Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka Abriil sanadka 2026. Gebi ahaanba barnaamijka labaad waxaan idinkugu haynaa warka degdega ee hadda saaran meel walba: Iiraan oo dib u xirtay Hormus, maraakiibta dagaalka ee Iiraan oo weerar ku qaaday, rasaasna ku furay qaar ka mid ah maraakiibtii doonaysa inay halkaa ka gudbaan. Xaaladdu sidee u jirtaa? Wax u jiraan? Markabkii diyaaradaha xambaaraya Maraykanka oo lasoo hagaajiyey, Gerald Ford, oo isaguna soo gaaray Badda Cas. Haysad taagtaaga oo culus oo ka jirta halkaas, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Iyo sidoo kale war cusub oo isna soo dhacay oo laleeyahay Iiraan waxay sheegtay inaanay hadda diyaar u ahayn inay ka qayb gasho wadahadallada nabadda. Haddaba maxaa isbedelay? Xaalkuse muxuu yahay? Warar kala duwan wixii laga qoray sheekada ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waa barnaamij ku saabsan arrimaha degdega ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 18-ka Abriil. Barnaamijka gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadanaynaa warar deg dega oo hadda iska soo daba dhacay: Iiraan oo ka laabatay furitaankii Hormus, doomaha dagaalka ee dheereeya Iiraan oo weerara ku qaaday qaar ka mid a maraakiibtii ka dhaga furaysatay ay doonaysay inay gudbaan oo rasaas lala dhacay, Maraykanka oo isagana heegan galay. Iiraan iyo Maraykanka waxaa kala haysta iyo xiisadda oo cirka gashay, wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku hormaraynaa telefishinka Aljaziira. Wuxuu sheegay Iiraan inay dib u soo celisay xirnaantii Hormus kadib markii meesha ay ka dhaceen dhibaatooyin dhinaca badmaaxiinta iyo dadkii marayay halkaas. Ma ujeedaa? Marka waa warka koowaad. Iiraan waxay tiri waa ka laabanay, wax furan male. Qaaraa marka iska dhadhaga tiray oo Maraykanka yidhi soo gudba, soo gudba, waxaas waa iska waxaas ma jiraan. Maraakiibtii ganacsiga waa la wada wacay kulligood, telefoon laasilkii la yidhaahdo ayaa lagula xiriiray. Haye, haddaa isku dhaqaaqdo meeshaad joogto, haddaad joogtana dib uga laabo, meeshaas ma soo mari kartid. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay war deg deg oo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa maraakiibta ganacsiga inay la kulmeen xiriir dhinaca telefoonka, waxaana la sheegay in Iiraan ay u sheegtay maraakiibta ganacsiga in uu xiran yahay marinbiyoodka Hurmus oo cid soo mari karta aanay jirin. Waa loo sheegay. Maxaa dhacay? Lama yaqaano weli. Iiraan hebel ma maqli jirtay, madax falluuquu qabaa maqli jirtay. Iiraan wax yar hadday istaabtaan bas waaye oo ay shakiso. Sababta marka waxyaabaha keena maxaa ka mid ah? Haddaan galaynaa. Aljaziira waxay leedahay markii uu soo gaaray markabka diyaaradaha xambaara Ford deegaanka Baxrul Axmar ama Badda Cas. Haddaba wakaaladda wararka Associated Press ayaa sheegaysa mas-uuliyiin iyadoo soo xiganaysa Maraykana markabka diyaaradaha xambaara ee Ford inuu soo gaaray Badda Cas, isagoo ay la socdaan laba markab oo dagaal oo markabka waardiyeynaya oo hareeraha ka socda. Meeshaan waa la heshiiye, xabad joojinaa jirtaa layiri, oo ay maraakiibta noogu soo dhowaanayaan. Sababta maxay ti? Markabkan kii jugta qabay waay, waa lasoo daaweeyey, Badda Casuu imaanaa, midkii kalena xaggaasuu yaallaa. War meeshaan cid la gaadaayo male, tiri Iiraan. Aniga meeshaan ma lay gaadaayo, waaba xiran yahay, tiri, marinka Hormus. Ciddii wax soo wadda aan aragno.
Midda kalena waxaa la leeyahay waxa ka caraysiiyey waxa waaye dhowr markab oo Iiraan oo maanta gudubtay iyo kuwo kaloo Iiraan u soo socday ayaa la qashqashaaday. Qashqashaad waa taqaanaan, waxyaabaa lagu sameeyey Maraykankii meesha joogaa aa dhibay. Waxay tiri marka annagana maraakiibteennii iyo wixinii meesha marayay waa la qashqashaadaya oo dhibaataa lagu samaynayaa, maraakiibtan kalena wallay ka tahay wax gudbaay male. Qaar marka ka mid a maraakiibta ayaa ka dhaga furaystayaa la leeyahay oo xoogaa isku dayay inay hal mar maa gudubtid camal isdheheen. Doomaha dheereeya ee dagaalka ciidamada badda ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sidii roobka ugu dayay, rasaasaa lagu furay. Annagaa noo sheegaysaa bartiina oraa dib u laabteen, oraa waa idinla hadalna, waa xiran yahay, maxaa idin soo waday Maraykan? Maraykana waa kaas asagaa soo maraa layidhi. Tusa marka wararkii ugu dambeeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, waxaa la leeyahay laba ka mid a doomaha dheereeya ee ciidamada Iiraan ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inay markaa ishortaageen maraakiibta oo maraysay Hormus. Hay-adda wararka, hay-adda dhinaca badaha u qaabilsan Britain ayaa sheegtay labadaa doonyood oo kuwa dagaalka ay wateen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan inay ku fureen rasaas markab markaa halkaa marayay, maraakiib halkaa maraysay oo markaa Hormus iyagoo ku jira maraakiibtaas ayaa marka halkaa lagu weeraray oo la garaacay. Waa la isla qayliyey, wax furan male ah, xabad ah. Maraykan waxaa la gebgable soo soco, marka markab dagaala halkaa naga dhige, mid kalena halkaasaa dhigaysaa, nabad iyo waanwaanaha socotaa leedahay, annagana waa idin goomeydi, maraakiibteennaa qashqashaadaysaa, kuwan kale ine hore. Annaga maxaa nahay dheheen? Annaga goormee gacmaha taagnay, isdhiibnay? Goormee dagaalkana looga adkaaday? War cidday u darataa aragnaa layidhi, soo wad waxaa hayso, soo keen, wax mari kara meeshaan ma jirtaa la leeyahay. Maanta kuwa isdhaga tiray waa ujeedaan, rasaasaa dhagaha looga garaacay. Waaya hadda wararku waa iska soo dabadhacayaan. Aan idin tusoo warkii ugu dambeeyey. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray. Waxay sheegeen, ayay leedahay Aljasiira, in xaaladda Hormus ay ku noqotay sideedii hore oo uu xiran yahay, cid kasta oo isku dayda inay jebiso amaradaasna ay la kulmi doonto ciqaabteed. Sidii horaa lagu celiyaa layidhi, cid kastana way ogtay, waa loo sheegay. Ciddii isku dayda inay jebisana nagtaa laga saaraa. Kuwii maanta rasaasta lagu furay oo kale waxa ka dhacay meesha waa la yaaba. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Waayahay, soo tii marka Isniinta loo ballansanaa wadahadallo oo Bakistan iyo Iiraan iyo isku tagaya layidhi, Iiraan tiina waa diid. War cusubaa hadda hayaa. War meesha waxa ka socda meesha nimanka Iiraaniyiinta wax caadiya maaha. Haddaba aan idin tusu marka maxaa la leeyahay war cusub isaguna. Wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Tasniim waxay sheegtay Tahraan inaysan ogolaanin wareegga labaad ee wadahadallada ee la filayo in lagu qabto ee maaragtay Bakistan meelahaas. Maba ogolaanin weli, ma jirtee dheh. Maxaa ogolaanaynaa? Ninkaa nabad maba rabee. Ninka inta maalin walba meel soo istaago uraniumka Iiraan keena, Maraykana geysana, goormee gacmaha taagnee dheheen annaga? Ninkaan yuu la hadlaa horta? Yaa isdhiibay uu la hadlaa oo gacmaha taagay? Uraniumkeena markaa u dhiibayno ninkan muxuu nabooda annaga? Haddana waxaa lagu leeyahay waxyaabaha kale ee aadka uga caraysiiya ee meeshaan loo xiray, Xisbullah ayaa maanta saddex jeer iyo Israa'iil weerartay. Xabad joojintii halkaas ahaa jag noqotay. Ma maqlaysaa? Waxyaabo badan isku xirxiran. Waa tii Iiraan markii xabad joojinta lagu dhawaaqay waa furan yahay Hurmus ay tiri, haddii la taabtana waa xiran yahay tiri. Ma ogtahay saddex jeeraa Israa'iil weerartay maanta Xisbullahi meelihii ay joogeen Iiraan? Markii Israa'iil marka warbaahinteeda maxay yidhaahdeen? Xabad joojinta kuma jirto waxa aan khatar u aragno inaan ka hortagno kulaha. Macnaha xabad joojin maba nacelisaba, wax khatara haddaan aragno meeshaa ugu da'aynaano waa gelaynaa.
Haddaa gelaysin intay ka jeebantaa la yidhi. Marka waa kaas, intaa hal qof ha maro. Xaalku marka hadda halkaasuu joogaa. Warka degdega ah ee aan idinla wadaagay waa kaas. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa akhbaaraadka kale ee soo kordhay oo aan idiin hayo hadda wixii soo baxay intaa barnaamijka ku jirin.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo dhammaantii ku saabsan wararka degdega ah ee hadda caalamku ay ka hadlayaan. Shidaalkii mar kale waa kacay, waa la furay, waa degaa, waa kacay, waa la xiray Hurmus, wuu kacayaa. Kaas waa warka cusub. Waxaa sidoo kale wararka kale soo kordhay ka mid ah taliska dhexe ciidamada Maraykanku waxay kiciyeen diyaaradihii helicopteriska ee saarnaa maraakiibtooda qaar ka mid ah, iyaguna heeganay galeen Hurmus iyo eeriyadeeda haddii doomahan wax xabadaynaya ay maraakiibtooda kusoo dhowaadaan. Iyaduna waa warar cusub. Waxaa sidoo kale wararka cusub ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay bilowday burburin guryaha koonfurta Lubnaan ku yaala, sidii Gaza oo kale waa burburinaysaa si ay markaa meel bannaan uga dhigto. Hawshaas iyaduna xabad joojintay khilaafsantaa la leeyahay. Wararkaasoo dhan waxay ahaayeen kuwii cusbaa barnaamijkeennii labaad oo gebi ahaantii aynu kusoo qaadanay wararka degdega iska soo daba dhacay. Halkaa ayaynu ku joojinaynaa. Haddii Alla idmo, barnaamijkeenna saddexaad ayaanu kusoo qaadan doonaa wixii akhbaaraada ee sheekooyinkan kasoo kordha. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqada ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararkii ugu dambeeyay ee ay qorayaan warbaahinta caalamka ee ku saabsan xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad cusubtaana subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.